Dadweynaha reer Gabiley ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay is-afgaradka ay dhowaan ku kala saxeexdeen xarunta dalkaasi Itoobiya, caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Dadweynaha reer Gabiley oo siyaabo kala duwan uga hadlaya, islamarkaasina jawaab kulul siinaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii shalay ahayd isagu ka hadlay arrinkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shirkii ay ku galeen Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waanu ogeyn de wixii aynu ku galnay Jabuuti, arrimihii aynu ka wada hadalnay wax khaasay ahaayeen, habase haatee sida diblomaasiyadeed u hadashayna waanu soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, arrinkaad kaga hadlaysay arrin wax jajab la yidhaahdo oo Soomaali la yidhahdaana ma jire. Dee annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo waa Mudane Muuse Biixi Cabdi, dalkana isagaa noo xil saaran, waananu soo dhoweynaynaa, waananu hambalyaynaynaa 100%. Farxad maanu seexanba xalay hameen horeba. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waxa weeye dalka qaranka waxa aynu waynu wada ilaashananaa, qaranka innagaa leh, cadowgeennana mid baynu u nahay. Yaan laydin dhex gelin waxaan meesha ku jirin oo aan laynaga sheekaynin madaxweynuhu waxyaaba amba siyaasado kale waxba ku jirin yaan laynoo. Waa wax dalkii wadana, waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo albaabka idinka soo galay, madaxweynihii baa keenay. Waan hambalyaynaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu yahay magacaygu Maxamed Xasan Cashuur, kana mida odayaasha reer Gabiley ka mida. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen ee ictiraafkeennu ku lifaaqan yahay. 20 kilomitir baad sheegaya, haddii 100 kilomitir xitaa la siinayo tani waaba kiree. Waxaan odhan lahaa yaxaasyadii iyo dugaaggii haynu ugu gallay godka ee 50-ka sano lagu hay nagaga duubnaayo cumaha, haddii Ilaahay naga furfuray, alxamdulilah, waan soo dhowaynaynaa heshiiskaa, waan soo dhowaynayaa. Cidda ka hor timaadaana waa cadow 100%. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muuse wuu ku saxsan yahay heshiiskaa uu la soo galay Itoobiya. Waa waxaan u baahnayn, waa waxaan soo dhoweynayno. Aad iyo aad buunu mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Habi Cabdishakuura. Assalaamu calaykum. Magacayga waa Habi Cabdishakuura. Waxaan ka salaamay halkan marti sharafta oo dhan iyo dadkan nooda daawanay waan salaamaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixin oo salaamay. Waxaan leeyahay waan salaamay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu gartay oo dhan waan ku qanacsanahay, waanan taageernaa Muuse Biixi, waanan taageernaa Muuse Biixi. Wuxuu leeyahay waan ku baddana inuu bixiyey waan taageersanahay. Wax walba Soomaaliya waxay ka sheekeynayaan maba naqano, waan taageersanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cusub Ibraahim Samriye, ka tirsan gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley baan ahay. Waxaan leeyahay Xamar, Xamar waxaan leeyahay, annagu maalintaanu qaxnay ee maatidayadu dhimatay ee raggayagu dhintay ee la naxasuuqay, kii dhakadana saaray wuxuu ahaa Axmaarka ayaa naga kaaxiga, annaga Axmaarkaa naga kaaxiga. Waxaan sheegayaa qoladan Irir Samaalo la leeyahay, Irir Samaalay, awal annagu garabkaagaanu taagnayn, waananu ku jeclayn, waananu ku soo dhawaynaynay, waddankayganaanu kugu soo dhawaynaynay, laakiin maanta waa isku kaaya sheegtay waxaa tahay. Baddan la sheegayo, badda annagaa iskale dee, ma lihid aduu, annagaa iskale, waa baddayadii. Haddaannu iibinno, haddaannu kiraysanno, meeshaannu geynaba annagaa iskale. Ha is odhaninoo ha ku riyoon inaad aduu leedahay, ha ismoodin, annagaa leh. Somaliland baa lana yidhaa. Madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi cirka hadduu noo raro, samada inta nagu toosan iyo dhulka inta nagu toosan ba hadduu iibiyo, waanu ku garab taagannahay. Waa madaxweynaha iyagii, raalli baanu ka nahay. Haddaad aduu is leedahay madaxweynaha waddankan adaa leh, malihid, malihid, ha ku riyoon.
Markaasi reer Soomaaliya waxaan leeyahay walaal isdejiya, caadi iska dhiga. Laba dowladood baan kala nahay, laba dowladood kala madax bannaan baan, laba dowladood jaaraan nahay. Reerkan Dhulmahante, weliba reerka Dhulmahanta laba ergsida Dhulmahantow, shalay waxaad lahay innagaa walaalo, badda ayaan ku walaalnay, badda waxba kuma walaalanihin, badda innagaa iska reer Somaliland ba iskale.
Annagu reer Somaliland baana laydhaa. Annagu madaxweynaha iyaga iyo arrinkiisaba waanu taageersannahay. Annagu reer Somaliland mid baanu nahay. Wax alla wuxuu noo soo jeediyeen madaxweynu diyaar baanu nahay. Waanu diidnay Xamar, mana doonno, ikhtiyaar baanu leenahay, mana yeeli karro annagu Xamar iyo waxaa wax ka socda.
Maanta waxaa laga hadlayaa oo la falanqaynayaa 20-ka kilomitir ee Itoobiya loo saxeexayo. Wallaahi 20-ka horta anuu shakhsiyan waan soo dhowaynayaa, shacabka Gabileyna way soo dhowaynayaan, waayo baddu way iska taallaa in ummadda looga faa'iideeyo oo ummaddan iyo dalkan busaaradaystay looga faa'iideeyo, shaqa abuuris loo sameeyo dadka, way fiican tahay, waanan soo dhowaynayaa. Aqoonsiga Itoobiya ay noo fidinayso ee lambar 1 iyadu hor saxeexaysana aad baan ugu kalsoonahay.
Salani korkooga ahaato. Waxaan halkan hambalyaynayaa Muuse Biixi oo Itoobiya tegey oo macaarid maxayday dowladda Soomaaliya ka xun tahay oo noo soo waajibkiisii soo gutay oo maasha Allah oo waxaan ku leeyahay maanta aqoonsigeegii fooda saaran yahay.
Waxaan u arkaa anigu shakhsiyan arrin aad iyo aad u muhiima, in badanna baadigoob aynugu jirnay inay Somaliland waxa weeye waddamada jaarka xidhiidh wanaagsan la yeelato oo siyaasiyana oo dhaqaale ahaana.
Horta heshiiska lama siinin baddaan halkaa idiin saxee, waxa weeye waa laga karaynayaa sidii ummadda kaleba looga karaynayey yaa looga karaynayaa. Waxa weeye waa faa'iido soo korodhay baan leeyahay arrintaasi, waana soo dhowaynaynaa, si weyn baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay reer Somaliland waxaynu sugaynay muddo badan ayaa maanta halkaa inooga soo iftiimay, si isku duubni ah loo taageero. Waxaa kaloon leeyahay intaanan ka bixin Somaliland, golaha baarlamaanka ee reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada.
Madaxweynaha qaranka oon leeyahay mataqaanaa waad guulaysatay iyo guulayso. Waxaa kaloo mar labaad salaamaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed baan salaamaya. Waxaanu la arrinkaa ka qabnaa, si fiican baanu soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay waa guul aynu gaadhnay iyo guul ay Itoobiya gaadhay labaduba. Waxaanaad ogaataan cidda maanta inoogu xigtayna weligaa ma inoogu xigtay. Yaa Soomaalida waxay tidhahdaa odi aana ka dhow, iyagaynu wax isku nahay, iyagaynu wax wada yeelanaynaa.
Somaliland dee taariikhdeeda muddo 32 sannadooda waxay raadinaysay inay hesho ictiraaf caalami ah. Runtii arrintaa su-aasha aad weydiinaysaana waa 32 sannadood wixii aan raadinanay ayay dowladda Itoobiya oo jaarkeennu inoo oggolaatay inay ictiraaf ina siiso. Hore dekedda Berbera waynu u kiraynay, waxaynu uga kiraynay Imaaraadka Carabta, balse ictiraafku maynaan bedelin oo waxa weeyaan investment baynu ku bedelanay iyo in markaa waddankeenna dib loo dhiso oo aynu dibidhis lagu sameeyo dekedeenna, waddooyinkeenna, taasaynu ku bedelanay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.